Munaasabad aad u ballaadhan oo lagu xuseeyey xuska 18-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Hotel Sheraton oo ay xafladdu ka socotay habeennimadii xalay ahayd. Dad aad u tiro badan ayaa ka soo qayb galay oo ku xardhan calanka Somaliland. Sidoo kalena waxaa lagu macsumay jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu ku dhaqan dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Munaasabadan oo ahayd munaasabadii ugu weyneed ee la dhigo Somaliland oo lagu xuseeyey xuska 18-ka Mey, maalintii qarannimada Somaliland ay ku dhawaaqday gooniisutaagga oo ka soo wareegtay 25 sano. Jaaliyadda Somaliland ayaa halkaasi ku soo bandhigtay waxqabadka dowladda, taariikhda Somaliland. Sidoo kalena waxay jaaliyaddu aad ugu mahadnaqday dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda xuska 18-ka Mey. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Xaashi, ku-xigeenkiisa iyo dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee iyo xubnihii kala duwanaa ee lagu macsuumay xafladda xuska 18-ka Mey.
Iyo dekedan isku beegmay iyo waddadan isku beegmay iyo tii Wajaale ilaa Etoobiya ilaa halkaa Hargeysa sii maraysay, taasoo iyadana aad iyo aad hadda loo dardargelinayo si ay Afrika oo dhan meesha inagu quudino.
Hadal oo dhan iska dhaafa, laba kelmadood buu hadalku ka nool yahay. Ilaahu Somaliland dhalatay yaa noo dhammaystiri, Ilaahu dhalatay yaa dhammaystiri. Labadaa kelmadood ku dadaala. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxaa ninkii Somaliland dhaliyey. Waxaynu sugaynaa kii dhammaystiri lahaa baynu sugaynaa. Waxaa bedelay Maxamed Ibraahim Cigaal, wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Daahir Riyaale Kaahin baa ku xigay. Maxamed Axmed Siilaanyo ayaa iminkana khadka ku jira.
Waad ogtihiin in sanadba sanadka ka dambeeya ay wax noo sii kordhayaan.
Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa oo qayb ka qaatay xafladdan kharashkeeda safiirka jaaliyadda Somaliland ee Baashe Caawil Xaaji Cumar. Sacabka loo tuuma, isagoo idin soo gaadha, idinka sido hambalyo, idinka sido.
Aad iyo aad ugu hambalyeynaya dadweynaha aad iyo aadka u faraha badan ee cid walba leh Somaliland soo qora maaha, dad badan oon arkayo oon garanaya baa meesha ku jira oo maasha Allah tabaarakallah xafladda Somaliland ka soo qayb galay.
Hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Oo hambalyeelaya shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan, ka gudaha jooga iyo ka dabadda joogaba, anigoo ka wakiila jaaliyadda Galmudug.
Si kastaba ahaatee, xuskan 18-ka Mey ee lagu qabtay magaalada Dubai ayaa noqonaya xuskii ugu weynaa ee lagu qabto magaalada, iyadoo ay ka soo qayb galeen Soomaali oo dhan, islamarkaasina si weyn loogu dabaaldegay xuska 18-ka Mey. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shibcaan, SBC, Dubai.